Dhalinyaro Soomaali ah ayaa ku go'doonsan dalka Liibiya. Dhalinyaradan ayaa tahriib ku galay dalka Liibiya, waxaanay tiradoodu gaaraysaa dhalinyaradani 40 dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Somaliland. Waxaanay sheegeen dhalinyaradani inay ka shaqaysan jireen magaalada Tripoli, balse waqti xaadirkan aanay ka shaqaysanin. Waxaanay heleen fursad dib loogu celinayo dalkoodii hooyo oo ay siisay hay'adda IOM. Waxaanay dalkooda hooyo ku soo wajahnaayeen bishii Maarij 3deedii. Mashruuca dhalinyaradan dalkoodii dib loogu celinayay ayaa waxaa dheeraysanaya, sida ay sheegeen, si ay lacag ugu helaan howlwadeennada u wada hawshaasi. Dhalinyaradan ayaa laga saaray guryihii ay ku jireen xaaladda caabuqa xanuunkan faafaya ee corona oo saameyn weyn ku yeeshay adduun weynaha. Waxaanay ii sheegeen dhalinyaradani inay xaalad adagi soo waajahday. Dhalinyaradan oo arrimahaasi ka hadlayana waxay dhaheen:
Anigoo magaceygu yahay Yaxye Axmed Nuur, kuna dhashay waddanka Somaliland, gaar ahaan Hargeysaan ku dhashay, oo hadda jooga Liibiya, kana sii jooga caasimadda Tarabulus. Markii dhibaatooyinka Liibiya aad ay igu adkaadeen, yacni Liibiya dhibaatadii igu haysatay ay igu sii adkaatay, waxaan damcay in aan dhulkaygii hooyo aan ku noqdo. Markii aan doonay in aan dhulkaygii hooyo ku noqday, aan isqoray, aan 3 bilood weliba aan sugay safarka Liibiya. Yacni marka qof halkan uu sisajilo oo interview laga qaaday, muqaabilooyin laga qaado oo dalka lagu celinayo, 3 bilood ayuu sugaa. 3 bilood anoo sugay oo warqaddii safarkii ii soo baxay, magaceega oo Yaxye Axmed Nuura oo ii soo baxay, ayaa haddana la idhi bilka bil suga, yacni Maaris 15-keeda ayaani qaadanaa nihaaya, oo hay'adda afkeeda nagaga tiri. Markii haddana Maaris 15-keedii ay gaadhay, ayay haddana yidhaahdeen waddanka waxaa ka bilaabmay virus corona ayaa bilaabmay, waddanka waxna soo gelin kari maayaan, waxna ka bixi maayaan. Sidaa darteed waddanka 3 usbuuc ayaa haddana aad fadhiyeysiin, 3 usbuuc kabacdi ayaa haddana la qaadaya, sidaasay nagu yidhahdeen. Dee guriga maanta aan deganay 18 qof oo Soomaaliya ayaa ila degan. Guriga maanta aan deganay lacag baan ka bixiyaa. Marka ninkii guriga lahaa wuxuu yidhi guriga iiga baxa buu nagu yidhi, sababto ah wuxuu ka baqanayaa ninkani in ay maxay ahayd toole ay dowladdu xidho ka baqanaya. Guriga markii hore iyadoo macalin loo soo daadanayay habeen habeen oo yacni tuug iska hubaysan noo soo daataan, oo waxaan haysanno hadday noqoto moobilo iyo hadday noqoto lacag yar oo xaafadu ay noo soo diraan oo masaariif hadday noqotoba ay naga qaataan, ayay gurigii sidaa ahaa haddana lagu yidhi naga baxa. Yacni guri kaloo maanta oo laga keenayaana maba jiraba. Dee nin waloo maanta guri leba wuxuu leeyahay, yacni anigu gurigeyga kirayn maayo, gurigeygu ijaar maaha, waxaan ka baqanayaa dowladda in aniga xidho. Marka wallaahi horta de waxaanan ahayn dhalinyarada iska caasimadda iska joogta oo magaranaysa waxoogaha yara bariiskooga iskaga raadsada kana shaqaysta magaalada. Inagoo saa ahayn maanta magaaladiina waxaa xanibaad baa timid, yacni dowladdu way xidhay magaaladii, laba qofoo waddada wada socdaa ma jiraan maanta. Marka dhibaato wallaahi horta de ma soo koobi karo maanta haddaan ilaalo dhibka Liibiya ayaan soo koobaya, soo koobi kari maayo. Marka wallaahi annagoo saa iskaga sii dhiban, markaan hay'adda maanta aan u tagno, yacni aan weydiino safarkaygii, waxay ku odhanayaan 3 usbuuc ka bacdi haddana ku qaadayna. Hay'addu waddanka dalkan dadkani kumay soo gelin si sharciga wadda uma qaadayso, yacni dadkan ay qaadaysa waa dad muhaajiriina oo yacni iska dhiban dadka ay qaadaysa hay'addu. Iyagu mar hadday hay'addu hadday la hadasho dowladda la hadasho iyo wasaaradaha hadday la hadasho, way u fududaanaysaa in ay dadkan ay qaadaan una qaadaan oo yacni dalkoogii ay ku celiyaan. Marka hay'adduna way nagu sii adkeynaysaa. Marka aniga is ahaanteeda, shaqsi ahaanteeda, Yaxya ahaanteeda, waxaan u fahmay in ay hay'addu ay budgetkeeda ay ku kordhisanayso, budgetkeega saniyaadkeeda ay ku kordhisanayso dadkan, yacni saasay noo xaniibsan tahay ayaan anugu ula haystaa. Marka waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya iyo ta Somalilandba, yacni waxaan odhan lahaa inay la hadlaan hay'adaha ka shaqeeya waddanka dhexdiisa, si ay ula soo hadlaan hay'adda ka shaqeysa Liibiya, si ay noogu fududayso waxyaabaha yacni noogu fududayso safarkayga, yacni ay noo furto airportka diyaaradaha na soo qaado oo dalkayga hooye noogu soo celiso. Wallaahi iminka dhalinyar iminka maanta maan soo shaqayn, yacni maanta shaqo aan u baxay ma jirto, waddanka xanibaad baa saaran. Dee maanta dhalinyaradu waxay maanta aan cunnaa ma haysano, yacni meesha waan ku dhibannahay, aad baan ugu dhibannahay. Dhibaato haddaan ka sheekay maanta ilaa waxaasaan ka dhibannahay, yacni maanta sheego kuma soo koobi karo. Yacni nin magaranaysaa indhihiisa ku arkaya, dhegihiisa magaranaysaa indhihiisa ku arkaya ayuunbaa garan karaa dhibka aan ku jirno. Wallaahi waxaan odhan lahaa dowladda Somaliland iyo ta Soomaaliyaba in ay noola hadlaan hay'adaha ka shaqeeya waddanka dhexdooda, si ay ula soo hadlaan hay'adda ka shaqeysa IOMta ka shaqeysa Liibiya.
Calaykum, anigoo ah dhalinyarada ku sugan wadankaas Liibiya, gaar ahaan caasimadda Tarabulus, magacaygu yahay Abshir Aadan Cabdi. Waxaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in wax naloo qabto, maadaama aan ku sugannahay meel aan amnigeedu saxnayn. Hay-adda IOM-ta aanu ka sugaynay rajo safara, safarkiina aanu sugaynay 15-kii Maaraj, haddana way dhaaftay 15-kii Maaraj. Ay yidhaahdeen 3 usbuuc kadib ayaa inay safarku imanayaa. Dee meeshuna way iska dhibaato badan tahay run ahaantii. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay meesha si deg dega inaad nooga soo qaadaan ayaan u baahannahay, oonu ka codsananaa dowladda. Waxaanu kale sheegaynaa inaanan dee meesha guryo iyo hooyey aanu magaranaysaay ku noolnay aanan haysan. Magaaladaas dee aanu ka xoogsan jirnay, magaaladana gebigeeda uu bando oo dee uu saameeyey coronavirusku. Markaa waxaan leenahay in si dhaqsaa gurmud deg dega, Ilaahay baa dee deg gurmud hayee, in si deg dega loogu soo gurmado ayaanu ka codsanaa Jamhuuriyadda Somaliland. Wassalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Annagoo aniga oo dhalinyarta maanta ku dhibaataysan waddanka Liibiya, magacayguna yahay Nuur Maxamuud Yuusuf, gaar ahaan naga soo jeedanaya oo magaalada Hargeysa. Iyo waxaa naga dhalinyar ku dhibaataysan oo waddanka Liibiya gudihiisa. Se laakiin dhibaatada Liibiya waddanka gudihiisa niyaa u taallaa, marka aanu aragnay dee codsi aanu dhiibanay si wadamadeediina loogu celiyo, balse laakiin codsiga iyaga aanu dhiibanay hay-adda niyaa 15-ka Maarij ayaana lagu yiri niyaa safaradeedii waxaygaba way noo soo baxeen, 15-ka Maarij gudihiisa ayaad baxaysaan. Balse laakiin ilaa iyo hadda oonaan ka haynin iyo arrinkaa, waayo bugra bacdal bugra ayayna leeyihiin, bugra bacdal bugrana dee ma dhammaanayso, maalin waqtiba waqtiba kuusii dhiibaya. Balse laakiin ilaa iyo haddana dee waxa aanu ku sugannahay niyo hadda xaaladeedu waxa ay soo gaadhayba hoy xitaa aanu hoyano maanta inuuna jirin dee, waayo cudurrada iyo waxaan laga sheekeynayo cuduradan iyo waxaan dadku markii horeba waddankan gudihiisa iyagoo dadku cunsuriyiin iyagoo ahaa ayaa, balse laakiin haddana niyo cudurrada marka laga sheekeeyey ay dee inta ay la fogeeyo ay ku fogeynayaan niyo. Balse laakiin xitaa guryihii xitaa aanu deganeyn marka ay naga soo saareen, aanu hay-adda gudaheeda aanu isku soo dhiibnay, hay-adda lafteeda aanu ku dhibaataysano, dee dad ku gadoonsananahay. Codsigayaga niyo waxaanu leenahay dee bal codsigayaga wax laga qabta niyo oo arrimaha dadka dee walaalahaya niyo wax noo qabtaa niyo, oo in arrinkayaga laga hadlo oo hay-adda lala hadlo niyo, xidhiidh lala yeesha oo dee arrinkayaga lagala hadlo ayaanu rabnaa niyo.
Geesta kale, waxaanu isku daynay inaan wax ka weydiino safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Liibiya xaaladda dhalinyaradani, balse nooma ay suuro gelin.